Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaa ku dhawaaqay dhimashadii dhaawac in ka badan 100 muwaadiniin ah xasuuq ay geysteen ciidamada Israa'iil kadib markii ay bartilmaameedsadeen teendhooyin ay ku noolaayeen dad barakacayaal oo ku yaala deegaanka Almawaazi ee ku yaala Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas, Saami Abu Zuheyr, ayaana sheegay in xasuuqan ay ciidamada Israa'iil u geysteen maanta oo Sabti ah dad barakacyaal oo ku noolaa deegaanka Mawaazi ee Khan Yunis ay tahay mid khatar ah, iyadoo uu socday xasuuqani muddo 9 bilood oo ka dhana dadka rayidka ee ku nool marinka Gaza. Abu Zuheyr wuxuu intaasi ku daray hadal uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters in xasuuqani uu kusoo beegmayo xilli taageerada Mareykanka Israa'iil ay sii kordhayso iyo aamusnaanta caalamka ee waxa ka socda Gaza, waa sida hadalku u dhigay. Hogaamiyaha Xamaas ayaana xaqiijiyay in dhammaan shuhadadii lala beegsaday duqeymaha Israa'iil ee ka geysatay deegaanka Mawaazi ee Khan Yunis ay ahaayeen dad rayid ah, isagoo sheegay in xasuuqani cusub uu yahay fariin wax ku ool ah oo kasoo baxday gumeysiga. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaana xaqiijisay inay tirisay ugu yaraan 71 shahiid iyo 289 dhaawac oo ka dhashay duqeynta Israa'iil ee teendhooyinka barakacyaasha ee Khan Yunis. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dhulka Falastiin ayaa sheegtay in beesha caalamka ay ku guuldareysatay joojinta dambiyada Israa'iil ee xasuuqa Gaza, waxayna ku sheegtay barteeda X in dagaalka ka socda marinka Gaza ee go'doonsan uu yahay mid qaraar iyo isla xisaabtan la'aanta Israa'iil ee 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna ku nuuxnuuxsatay in beesha caalamka aysan sii wadi karin inay iska indho tirto mashruuca Israa'iil ee lagu nadiifinayo Falastiin, ayna caqabad ku tahay sharciga caalamiga ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaana ku guuldareysatay inay ka hadlaan xasuuqa Israa'iil ee Gaza, iyadoo dadka reer Gaza inay qarka u saaran yihiin macluul marka loo eego cunto yarida, biyo la'aanta, dawada iyo shidaal la'aanta, iyadoo ay ku barakaceen dagaalkaasi ilaa 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023dii. Israa'iil oo taageero ka helaysa Mareykankana waxay dagaal ba'an ka wadaa marinka Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in sagaal dhismo ay waxyeello soo gaartay deegaanka Mutalla ee waqooyiga Israa'iil, taasoo ka dhalatay gantaala lidka taangiyada oo shalay Jimceed laga soo riday koonfurta Lubnaan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaana sheegay in laba dhismo ay waxyeello kasoo gaartay kadib markii gantaal lidka diyaaradaha laga soo tuuray Lubnaan. Tan iyo 8dii Oktoobar, Xisbullah iyo kooxaha kale ee Lubnaan iyo Falastiiniyiinta waxay isweydaarsanayeen duqeymo maalinlaha ciidamada gumeysiga Israa'iil. Dhinacyadan ayaana shuruudo ku xiray joojinta duqeymaha ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee soo afjaridda dagaalka marinka Gaza, kaasoo ay ku shahiideen in ka badan 126 oo u badnaa caruur iyo haween. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa muujiyey rabitaankiisa inuu wadahadal wax ku ool ah la galo wadamada Yurub. Warqaduu Sabtidii soo saaray wargeyska maxalliga ee Ingiriiska ku hadlay ee Tehran Times ayaa soo bandhigay tibaaxiisa ballaaran ee siyaasadeed ee arrimaha dibadda uu ku doonayo inta lagu guda jiro muddaxileedkiisa, wuxuuna ku qoray warqadiisa: "Waxaan rajeynayaa inaan wadahadal wax ku ool ah la galo wadamada Yurub si uu xiriirkeena u wanaagsanaado." Inta lagu guda jiray ololihiisa doorashada, Pezeshkian wuxuu ballan qaaday inuu Iiraan ka saari doono go'doominta iyo in xiriir wanaagsan la sameyn doono adduunka, gaar ahaan dalalka Yurub. Dhinaca kale, wuxuu dhaleeceeyey ka bixitaanka Mareykanka ee 2018dii heshiiska nuclear-ka Iiraan, kaasoo u ogolaanaya Iiraan in laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee saarneed.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.